Soo dhawaada dhammaan saaxiibayaal. Mowduuca muuqaalkan waxaa mar kale kugula wadaagayaa labada game ee xiga ee World Cup-ka, kuwa oo wada ciyaari doonaan Canada iyo Bosnia, USA iyo Paraguay. Dabcan muuqaalkan muuqaalka ka horreeya Mexico iyo dabcan waxaa saadaalinay iyo sidoo kale kooxda South Africa, South Korea iyo Czech Republic. Mexico saadaasheeda ama predictionka aan ka bixina ama analysis-ka ka bixina wuxuu noqday mid sax ah, taa oo weliba shaqsiyan aa doortay in Mexico ay badin karto. Haddaba saadaasheena caawa gamekeena ugu horeeya wuxuu noqon doonaa Canada iyo Bosnia. Canada falanqeynteeda caadiga marka aan guda galno, Canada sanadihii dambe aad bay u horumartay, gaar ahaan xawaaraha iyo weerarka. Bosnia waxay leedahay ciyaartooy tayo leh, laakiin mararka qaar waxay ku dhibaatootaa joogteynta qaab ciyaareedka. Haddii Canada ku ciyaarto qaabkeedii ugu fiicnaa, waxay yeelan kartaa faa'iido, taa oo dabcan ka saacidin karta inay hesho barbaro. Haddii hal dhinaca u janjeero kulankan, Canada waxay heli kartaa win, taa oo noqonaysa in Canada ay badin karto. Soo marka predictionkeenu wuxuu noqonayaa, predictionka saxan ee aan bixinayo waa dabcan in gamekan uu noqon karo double chance Canada sida caadiga ah. Predictionkayga gaarka dib aa ka sheegi doonaa. Gamekeena xiga wuxuu noqon doonaa USA iyo Paraguay. Falanqeynta haddii si guud ah u gudagalno, gamekan wuxuu noqon doonaa falanqeyntiisa: USA waxay leedahay koox da'yar, firfircoon, xawaaro badan iyo taageero weyn. Paraguay waa koox adag oo difaac ahaan xooggan. Kulankan wuxuu noqon karaa mid aad u dhow predictionkiisa. Prediction ahaanna dabcan ani ahaan waxaa siinayaa 1x ama USA inay heli karto barbaro, taa oo micnaheedu tahay inay USA iyadana heli karto double chance, badis ama bareejo. Soo marka la isku daro labada kooxood predictionkooda wuxuu noqonayaa, Czech Republic weli ma aysan bilaaban, intaysan bilaaban Czech Republic aan muuqaalkan sameynayaa. Soo marka labada kooxood marka la isku daro oddskooda wuxuu noqonayaa 1.5, waana predictionka saxda ah. Canada inay heli karta double chance, sidoo kale USA ay heli karta double chance, taa oo micnaheedu tahay inay Canada iyo USA labadoodaba midkood, labadoodaba ama ay heli karaan bareejo ama badis. Laakiin hal waxaa jira Canada ah, taa oo suurtagal ah haddii aa dhinac u janjeerayo in Canada ay badinaysa u janjeeri lahaa. Laakiin maadaama oddkan uu yahay 1.5, lacagtaa dhigatid kala barkeed waa odd fiican, wax risk ah ma qaadanayo. Saadaasha saxda ah ee dabcan aan muuqaalka kugula wadaago oo toosa u dhigan doonaa, waxaana dhiganayaa $10,000 si $15,000 ah u helo. Sida kuu muuqatana almost $15,000, $349 halkaas ku qaadanaynaa. Gunaanudka guud marka u gudubno, labadan kulan doorashooyinkoodu waa Canada 1x, USA 1x. Kuwaani waa aragtideyda ku salaysan falanqeynta ciyaaraha ama gameska labaad ee dabcan World Cup-ka. Sidoo kale South Africa waxaa arki kartaa inaa xalay toola doortay muuqaalkan muuqaalkii ka horreeyay ka oo YouTube-ka ku jira in dabcan Mexico ay badin karto, South Korea iyo Czech Republicna labada kooxood midkood uu badin karo. Hadeertan oo la taagan yahay labada kooxood haddii sell ah ku sameeyo, halkaa waxaa faa'iido ku haystaa lacag gaarayso $4,000. Soo marka labadan kooxood sida u sheegay oo predictionkooda midkooda badin karo oo waa sugaynaa. Hadeertan gamekeena ama shaxdeena maanta waxay noqon doontaa dabcan midan ay heli karto double chance, sidoo kalena USA ay heli karto double chance. Marka waxaan rajeynaynaa muuqaalka wax badan ka fahantay, mar rabo inaan ku dheeraado. Marka haddii tadawashada kugu wareyso channelka, waxaa si xushmad leh kaaga codsanayaa inaad channelka subscribe saarto, muuqaalkan aad like saarto. Sidoo kale ciyaar walba markii ay dhammaato waxaa soo dhigi doonaa Telegram channelkayga ka oo ay ku qoran tahay Ibros Time. Marka haddii ay tahay daawashada kugu wareysay channelka, waxaa si xushmad leh mar kale kaaga codsanaya inaad channelka subscribe saarto. Waana ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan.